Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, soo dhawaada, doornimo wanaagsan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaalkii labaad. Soo dhawaada, asxaabay. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qofood oo meeshan qof walbaahu ay talo u baahan tahay deg deg ama muhiim ah ay soo weydiisay inaan hadduu Alla idmo uga jawaabo ayaan rabaa. Marka waa wiil iyo gabar. Wiilku wuxuu isoo weydiiy, waa dhalinyaro, waxaan rabaa inaan guursado, duco aad garanayso haddii ay jirto iga saaciday oo ii dedejin karta. Yacni waxaan rabaa xaas wanaagsan inaan helo oo aan akhristo, iga saaciday haddii aad garanayso. Waa lagu garanayaa, maasha Allah, waana lagu siinayaa weliba. Waana aan ku faraxsanahay ama waan jeclahay qof dhalinyara oo run ahaantii xalaal inuu raadsado diyaar u ah oo raba inaad guur raadsato ood qof wanaagsan raadsato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala oo noo jiday wax ka mid ah, maasha Allah. Marka waa duco yar ood akhrisanayso haddii aad rabto guur iyo haddii adigoo qaba aad jeceshahay ee ay iyadu ku jeclayn, ee iyadu ku rabin, ama asaga uusan ku jeclayn, aad gabar tahay, lamaanaha haddii yacni kala fogaan iyo waxay ku dhex jiraan, iyo haddii aad guur doon maanta tahaba oo qof qalbigaaga ku jira oo jiro ama qof wanaagsanba aad raadsanayso, ducadan yarta ayaa noo wadaa biidnillaah. Waa wax yar oo aan badnayn. Kadibna insha Allah tala yar ayaana sii doonaa, waa dadka guurdoonka ah. Kadibna waxaan u gudbaynaa qofkii kale oo talada soo weydiistay. Marka daawasho wacan.
Ducadan waa ducada guurka, waa ducada qofka aad doonaysa inuu Ilaahay qalbigiisa kuu soo dumo aad u akhrisanayso, waa ducada lamaanaha, waa ducada dadka isjecel, waa ducada dadka isdoonaya ee markaa raba inay isla baxaan. Ducooyinkan ayaga ah mar kasta waxaad ogaataa markay niyadaadu ay saalix tahay oo jid xalaala oo wanaagsan aad ku socoto, kaana cala Allahi xaqan, Ilahay wuxuu isku waajib yeelay inuu kuu gargaaro adiga jala jalaaluhu. Marka waxaad leedahay: yaa Allah, yaa Allah, yaa xayu yaa qayuum, yaa Allah, yaa xayu yaa qayuum, yaa waduud, allahuma inii as'aluka bismika alacdam wawajhika alakram. Markaad tiraahdo ayaa waxaad magacaabaysaa xaajadaadii oo waxaad: Ilaahay qofkaasi qalbigiisa iisoo dul, Ilaahay qofkaa qalbigiisa igu soo aadi, Ilaahay noloshada nolol macaan ka dhig, Ilaahay guurkaa ii sahal. Maa sha Allah. Waxaasoo idil Ilaahay waa uu kuu fududaynanayaa markaad istikhaarana aad ku dhufato, mushaawaro ehelka khaaskana aad la samayso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax yaron dheerayn oo aan ku dhibaynin. Dadka qaar waxyaabaha qaar markaa loo soo gudbo waxay kuleeyihin noo soo qor, sidan soo yeel, yacni wax la garan waay maba ahanba. Waa magacyada Ilaahay wax ka mid ah ee aad ku heli karto wanaagga aad rabto iyo qofka qalbigaaga ku jira oo aad doonayso Ilaahay kugu siinaayo, haddii aad raadinayso iyo haddii maaragtay aad kuu joogto oo xoogaa cilad ay jirto. Waxaasoo dhan ducada akhriso ama maaragtay, maasha Allah, ku celcesho oo ku dadaal. Marka qofka waxa waaye markuu rabo inuu qof wanaagsan helo, waa muhiim inuu raadsado qof wanaagsan oo noloshiisa berri toole aan dhibaato ku keenaynin. Guurku sideeda dhanba waa shil ama shul, waa god madow oo gacanta la gashto. Laakiin marka u horeyda waa inaad raadsataa qof wanaagsan, qof diin leh, qof akhlaaq leh, qof maanta aad is leedahay dee qoftaan Alla ka cabsi ayay leedahay. Waxyaabihii qofka lagu dooranayay ayay kamid tahay akhlaaqda iyo diintu, maasha Allah. Marka waa inaad qof wanaagsan raadsato. Haddii aad haysato reer ama ay caqabad kugu dhex jirtana, waa inaad ducadan laasimato ood ku celceshato. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu aslaaxinayaa reerkaaga, wuuna kuu wanaajinayaa. Waxaa jirtay duco yaroo kale oo aayad qur-aanna ah ee xalligii Nabiyullaahi Muuse uu kasoo cararay Fircown markuu tegay Madyan. Ee halkaas uu tegay ayaa wuxuu ugu yimid laba gabdhood oo ari ceshanayaan oo nolosha ceelka ah jooga. Ceelkana rag badana dhaansanayeen. Gabdhihiiba u dhaanshay. Dabadeedna meesha cidna kama yaqaano, waa nin qariib ah. Geed hoos iyo iska fadhiistay. Marka ducuu akhristay, ducadii uu akhristay ama aayaddii qur-aanka ahayd halkaana soo saarayaa. Waxay ahayd meel geed hoostiisuu tegay, waa baahan yahay, waa qof safar ku socday, maaragtay, waa qof cabsi iyo argagax, rucbi, cabsi kasoo cararay buu ahaa, cidna meesha kama garanayo. Marka muxuu dhahay?
Aayaddii Qur-aanka ama ducadii uu akhristay, yacni Qur-aanka waxaa ku jira kuwo marna yacni waa Qur-aan, laakiin adkaarta ku jira oo duco ahaan markaas loogu maaragta loo saas loo isticmaalo. Markuu akhristayba maxaa u yimid? Gabadhihii uu ceelka u dhaanshay mid ka mid ah oo loo soo dirayba u timid. Dabadeedna xaaskiisii wanaagsanaa inay noqotay baan rajaynayaa. Marka maasha Allah, haddiise walaasheeda noqon. Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir, waan u baahanahay ayuu yiri. Ilaahayna isla markii gabdhuhu ceelka u dhaanshay ayuu u keenay. Marka maasha Allah, iyadana waa akhrisan kartaa, halkaan kuusoo saarayaa, Suuratu Qassi ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay, qof walba oo guurdoon ah hadduu hab wanaagsan oo Ilaahay raalli kaya uu ku raadsho, wuu helayaa qofta uu rabo. Xuural cayn ama jannadii adduunka qof ah ayuu helayaa. Waayo waxaa la dhahay, adduunka maxaa ugu wanaagsan? Adduunka waxa ugu wanaagsan xaas wanaagsan, raaliyo ah, ee maaragtay kuwa wanaagsan ayaa ugu wanaagsanaa la yiri adduunkaad ujeedoo dhan. Maasha Allah, waa adigoo maanta guri yaroo qurux badanoo ay sawjadaada kuu dhex joogto, xuural cayn ah, ee markaad rafaadka iyo bannaan kusoo dareento dhibka, markaad imaato meel aad ku degto ah, wax ka wanaagsan oon buuq iyo boroboleen iyo dhibaato lahayn ee lagaa soo dhaweynaya, lagaa jecel yahay, wax ka wanaagsan miyaa jiraan? Maya. Run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala dhammaan inta guur la-aanta waxaan leeyahay guur wanaagsan Ilaahay ha ku arsaaqo. Taasi waa taas. Gabaraa iisoo qortay commenti, asna halkaana soo saari doonaa insha Allah. Gabadhaasi waxay tiri, waxaan u baahanahay talo. Talada talo waa tii Ilaahay. Yaa looga baahan yahay talada mataqaanaan? Aniga, adinka, dhammaantii waanaan kaga baahan yahay. Gabadhaa waxay tiri, muddo 13 sano ayaan xaas ahay ama reer ahay. Wadamada qurbaha ayaan deganaan jiray. 5 sano ka hor ayaan waxaan usoo guuray wadanka. Ilmahayga ayaan kala soo tegay gaalada. Aniga odagayga waa isku afgaranay. Saa ogtahay, ilmaha waa la kala qaataa oo ilmaha gaalada waa laga qaat, gaalada ilmaha dadka way ka qaataan, diintoodana waa looga ciyaaraa oo dhibaato iyo mushkilada ayaa wadamada qurbaha yaala. Waan isku afgaranay, waa soo guurnay, wadanka ayaa imaanay. Kadibna waxaa dhacday bay tiri, 5 sano ka hor bay ahayd. Shantaas sano farxad tashi barwaaqa ku noolaa, maasha Allah. Balse sanadkii ugu dambeeyey xaajiga waa isbedelay. Aamusnaan, buuq, muran, dood aan loo joogin ayuu bilaabay. Inuu isoo wicin ayuu bilaabay. Hadda bishii ugu dambeysay bataata maba isoo wicin. Mar ayuu igu dhahay, maba ku rubi oo waa ku nacay, maadaama aadna ila noolaanaynin ee taladu iga cakiran tahay. Istiqaaro ayaan dukaday. Mar waxaa iisoo baxaysa tag oo noqo, marna waxaa iisoo baxaysa ha tegin iyo joog. Maxaad igula talinaysaa ama maxaad igula talinaysaan? Waa qasnahay aniga dhan, saas dhibkaas ayaa i haysto. Run ahaantii halkan hadda anaga aan deganahay dhibaatooyinkaas way ka dhacaan. Gabdhaha intaa ilmaha lala soo wado oo halkan la keeno oo lasoo sirsiro, marka hore la yiraahdo ilmaha diinta noo soo bar, halkaa noogu soo hay, in markii waxyar ee kala maqan yihiin ay dhibaato ka imaato xaggii ninka, ama ninkii inuu naag guursado, gabadhii ay naag ku maqasho, ama in waxyaaba markii hore ilaa halkaa markii la joogo waa la sinaayo, naagtan waa shaqaysanaysa, ninkan waa shaqaysanaya, ilmahana kaal maarata dhexda dad yacni aan yacni dhexda ka baxayo, qofu mar ay maaragta meesha geynayso ayay ahaayeen. Wixii loola soo cararayba waa wax loogu baqay, soo maahan? Waxyaabo ama ballamiya looga baxaa, gabadhii way kacaysaa, ilmihii looma naxaayo. Gabadhi isma dhehayso, shalay ilmahan gaalada kala soo carartay, maanta ninkan hadduu isbedeli ilmahaaga badbaadso, isma dheheyso. Guri weynoo kori hoosa ayaa inta loo sharaxo oo adduunyo loo dhigo oo halkaas ilmaha ku heesa la yiraa, oo qaarkood maasha Allah ay gabdho wax yaqaan darawalayihin, gaariyaashooda loo gado, ayagoo kaala iskarama iyadoo ay gadato dheeda shaqaysanaysay. Ay marka ayaan joogto intay waxaas maqasho ama dhibaato noocaas ee dhacdo, aan ilmihii laga naxaynin, ee alaabta intay koob koob iyo galaas galaas u xaraashto, waxaad arkay gurigii lala kala ganmaayo, lala kala cararayo, laleeyahay naagta ninka waa isku dhaceen, naagtu way noqonaysa, ilmihii aan laga naxaynin. Way jirtaa. Gabadhan waxaan kula talinayaa, aqligaad shalay isku tiri ilmahaaga gaalada kala carar oo yaa diintooda looga ciyaarin aada isku tiri, maanta inuu kuu baxsado ayaa la rabaa.
Nin wuu isbedeli karaa, nin wuu isbedeli karaa, ama naa kaloo arki karaa, ama wax kalaa jiri karo. Waxaa jiraan niman markay qurbaha la joogo aan ilmahooda iyo naagtooda aan biilin, wax biila aan siinin, ee cidahaas ay ku nool yihiin cayrta iyo waxyaabaha la qaato. Markay la soo carartana ee hadhow biila looga baahanayaa, wuxuu leeyahay usoo noqo. Qaarkood ay jiraan inay dhahaan ilmaha kuguma siinaya biil, wadankooda kusoo celi, ayagoon diintooda u naxaynin, aakhiradooda u naxaynin, ee keliya inay ilmahaas biil siiyaan aan rabin, inay ilmaha cayrta cunaan raba ayaa jira. Halkan way ka dhacdaa. Dad badan, hooyooyin badan ilmahooda la soo cararay oo nimanka marka ilmaha isla kori jirin oo ilmaha ayagu haysan jireen, intay ilmihii u taag waayeen isiri ilmaha gaalada kala carar, ee markay halkan yimaadaan la dhaho biilkii uu ninkii biilba keeni waayo, war ilmihii halkaasaan ku haya, diina soo baraa, wixii liisoo diri jiray haba liisoo diray, ima anfacaya, African joogaa, iisoo dir, soo celi ilmaha. Way dhacda inay soo celiyaan, saas ay ku celshaan. Marka waxaan kugula talinaa, maadaama aa wadankaaga hooyo joogto, horta waxaa Ilaahay ka tuugin Ilahay wadanka nabad nooga dhigee, ilmahaaga dhab intaad siisato oo dhexda xirata naag iska dhigto. Inuu biil siiyahay inka Allahu aclam, hadduu biil ku siinaayo yaa iyo hadduuna ku siinaynba, maanta dhul gaalina ilmahaaga ku celiso, shalayna aad kala soo carartay, aniga kolley kugulama talinaayo. Ilmaha celi oo dhulkii gaalada ku celi. Asxaabtuna talada ugu wanaagsanay kuusoo gudbin doonaan. Kuwo badanoo hadda jira halkaas oo deganan aqaan run ahaantii, oo caqabado ay haystaan oo maanta qaab ay ilmihii meesha ugala soo baxaana la. Adigu alxamdulilah dheh, haddaaba hadda Soomaaliya iyo Afrika joogto, ilmahaaga Ilaahay subxaana watacaala afkaas asaa jeexay, wixii lagu ridi lahayna asaga maaragtay noo qoray, lama weynaayo. Inaadan nin kaa aamusay iyo nin isu kaa xanaajiyey aadan maanta u dabcin ama aadan u jixin jixin ayaan kugula talinayaa. Talada ugu fiican oo aan ku siinaayo, haddaad qaadatana aada wax ka faa-iidi doontaa, waxay tahay: ninkii ma isbedelay? Xaaladuhu kugu adag yihiin? Ma dareemaysaa dhib iyo cariiri aada dareemi jirin? Adkaarta qabso, adkaarta qabso, laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo saliga nebiga keliya, wax kale adoo ku dal halahaas qabso, laasimo, ku dadaal. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii aad ku dadaasho oo aad si qalbiyana u akhrisato oo inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga qasan kuugu saxo aad u qaadato, waa kuu saxmaya wax walbaa. Ma fahantee? Marka waxaan ku leeyahay, ilmahaagana dhulgaala ku celisa ku fekerin. Nin isxanaajiyey, nin aamusayna isaga ayaa soo noqonaya, isaga ayaa soo noqonaya run ahaantii. Hadda maanta Suuratulbaqara intay akhrisatay iyadoo weliba garanaynin, hal jus keliya waxay tiri lay baray, juskii baan ku celceshtay, ku celceshtay, ku celceshtay. Ninkii ama odagaygantu isku dhacnay aan kala maqnayn, odagii soo noqday, maaragta kaalay, xataa markar waa la kala tegay, laysku noqday, gurigana uu kaalis arag noqday. Waa Suuratulbaqara oo xataa jusoo dhammaystirneen. Marka adigoo hooye oo buuxo oo caruur haysto oo ilmaha kala soo carar dhul gaalo, inaada ku celin ayaan kugula talinayaa, talana kugu siinayaa. Ee Suuratulbaqara hadaad taqaana akhriso, saliga nebiga iyo xowqaladana badso oo aqri, weliba Ibraahimiyada haddaad awoodeyso aqri oo badi. Waxaad arki doontaa haddaad si kal iyo laaba u akhrisato inaad degto, inaad xasisho, inaad aragto adoo gurigaaga iyo ilmahaa ku qanacsan, adigoon dhul gaala wax baahye u qabin, adigoo degan, asna uu kusoo taleefon gareynaayo. Adaa arki doona biidni illaah. Ee marka walaal, waxaan kugula talinaynaa in aad ilmahaaga diintooda, aakhiradooda iyo adduunkaaga iyo adiga aakhiradaadaba aad ka taliso, aadan isdhihin ninka saaru kuu galaye ilmaha ka dulgeey. Ma wanaagsana, mana fiicna. Ilmaha dhexdan iyo ku dhiminin, dhexdeedna iyo ku lumin, iyo gaale inka qaadanin. Adiga sabab ha u noqonin. Maanta dhulkaagaa joogtaa, wixii Ilaahay kuu qoran waad helaysaa. Ilaahay ayaa arsaaqada kuu furaya, irid walba kaaga soo gelinaya. Suuratulbaqara shido, akhriso, saliga nebiga akhriso, xowqalada akhriso, badso, ugo inaad xilli kasta afkaaga adkaarta ku haydo. Ya maalin maalin marka adoo faraxsan arrinkaaga isbedelayna, waana soo wici doontaa, waa noo soo qori doontaa biidni illah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, idinkuna usoo duceeya. Gabdho fara badan oo saas ahaa jira.
Kuwa nala soo hadlay iyo kuwa nala soo hadlay intaba way jiraan. Caqabadaha noocaas ay haystaan, nimanka ay noocaas yihiin, ilmihii iyaguna waxa waaye inay waddan gaalada ku celishaan raba, qaarkood ayba ku celiyeen. Waxaan garanaa in xaafadanada walaahi kuwa degan oo intuu waxba siin waaye ninkii shil usoo shaqeyn waaye gabadhii, yacni ilmihii qaar ay ka jiran yihiin, ay meeshaan isku hayn weysay, ay xamili weysay, ay ilmi intay qaybtii waaweyn ka tagtay, qaybtii yarad wadatay, ayadii ay shaqo inay shaqeyso ee u noqoto u laabatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuuna ilaaliyey, wuuna dhowray, ukun iyo wuxuu naga dhigay dhayman la ilaaliyo ee annaga rafaad iyo dhib yaana isgelin. Dhayman iyo waxaa ku noqon kartaa markaad Allihii ku uuntay talada u dhiibato oo tiraa: "Rabbi, shalay waxaad iigu talagashay haddii aan ka dheereeyay ama aan anugu qalad gal, Ilaah way cafi dheh, oo maanta waxaan kaaga baahanahay oon kaaga mahad celinaya caafimaadkaad isiiday, owlaadaad isiiday, amnigaad isiisan, kaaga mahad celina. Ilaahayow, arsaaqda iigu talagashay anigoon dhib iyo rafaad iyo qaxar umar, Ilaah isoo geli dheh." Ilaahayna tala saaro, adkaartana badso, Qur-aankana akhriso, salaatuleylna duko, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso insha Allah. Taasaan kugula talinayaa in aad ku dhaqanto hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan inta dhibka dareemaysa ama xanuunada dareemaysa, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Inta murugsa murugta Allah ka qaado. Kuwo badanoo wallaahi waxaan garanaa qurbahaas jooga oo ilmahooda iyaga hooyo aabbo u ah oo rafaadkaas ku jira oo ceyrtaas la siiyo, wax kale aan maaragta heli karinoo ilmo yaryar qof haysto, kuwii xagga iskuul geynayo, xagga kale maarata daycare geynayo, guriga isagoo iyada hool ka rabo, meel wax ka qabatay aysan jirin. Inta la siiyo ceyrta ah wax ka bixinayso, waalid wax ka siinayso, laleeyahay heblaaya way maqan tahay, dabadii ku maqan tahay, biil ayaa lagaa raba isaga laleeyahay, ayaan garnaa rafaad iyo qaxar iyo nasiin darro ku jira ogahay. Wadankaaga hooyo haddaad joogto, Ilaahay subxaana watacaala saaqadaada geedkaad fuusho uu kugu keenayaaye, ilaa u tala saaro. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay, meel buu joogtaan ku dadaalo wardiga Ilaahay, hala badiyo, ha lagu dadaalo in maalin kasta la akhristo saliga Nebiga, istikfaarta, Qur-aanka. Ilaahay baa kuu keenaya faraj qurux badan. Marka waxaan leeyahay walaaleyga meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan mar kale iyo muuqaalkii labaad waaye. Liketa, ishaartii, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Commentiga ha laga dhigo duco iyo dhiirigelin iyo waxyaabo dadka dhalinyarada guurka doonaya lagu dhiirigelinayo iyo gabdhaha dhibka sheeganaya waxyaaba lagu dhiirigelinayo. Intaba hadday jiraan dad experience u leh arrimahan oo hore ugu dhaceen oo intay ilmuhu dibadaha kala soo qaxeen rafaadkanoo kale ku dhacay ee ka gudbayna, hala soo wadaa.